Halkan aad ujeedaan waa borderka ama checkpointiga magaalada Afridood. Shilinkan sidaad ujeedaanba waa shilinkii taariikhiga ahaa ee lagu yaqaanay caanka ku ahayd deegaanka Afridood. Waa Afguduud iyo checkpointigiisii uu ku sugnaa Afguduud. Waad garanaysaan cid kastoo reer Afridood ah ama cid kastoo waxa weeye arean ku sugan ilaa gobolka Wardheer ama gobolka Doolo, waa meel ay taqaana weeye. Waa shilin taariikhiya, waa shilin fac weyn. Awowayaashii Maxamed Ibraahim oo dhan waa ka da'weyn yahay. Geedkan aad ujeedaan waa geed caana weeye. Sidaa darteed waxa weeye waxaa sharaf noo ah inaan halkan maanta idinkala soo hadalno. Halkan waxa weeye aan maaragtay aanu waxa weeye aanu isaga qaadno waxa weeye runtii aanu shirarka yaga iyo barnaamijka yaga iyo salaamaha yaga waxa weeye aanu ku nimaadno. Waa qaraabo salaamku ka mid yahay dadka lasoo salaamay, qaraabo salaamka loogu yimid buu ka mid yahay. Waa muwaadin weeye, waa geed da'weyn weeye. Shilinka Afguduud baa la yidhahdaa ama checkpointiga Afridood baa la yidhahdaa. Sidaad ujeedaana deegaanku iyo gaadiidkii waa isaga dhinac yaalla. Waa meeshan waa border weeye, waa meesha dadku waxa weeye ay isugu yimaadaan, waa meesha lagu nasto, waa halka u ah waxa weeye goobta nasashada u ah deegaanka Afridood. Waxa weeye inaad sidaa ula socotaan, ciddaan aqoonin in la baraa la rabaa. Dadka weliba soo kacay hadda dhalinyarada ah inay bartaan baa la rabaa, inay fahmaan baa la rabaa dalkooda iyo maaragtay taariikhdooda ay bartaan. Afridoodna haddee waa 160 sano ka hor baa halkan waxay ahayd deegaan. Shilinkan intaas waa xilligaas waa ku yaalay.